Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobadaan idinkuga haynan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gaaray Cadaado, kulana la qaatay shacabka ku dhaqan halkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sugutin u sameeyey xulka kubadda cagta ee Jubbaland oo ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey kulan ay yeesheen golaha xukuumadda Puntland. Somaliland oo xukun ku riday rag kufsi ka geysta halkaasi, iyo sidoo kale wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo dib loo furay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Cadaado, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey halkaasi. Shacabka ku dhaqan degmada ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Qorqor. Shacabweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada Cadaado, iyadoona soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Qorqor, ayaa ugu horeyn la hadlay shacabka, waxaana uu yidhi:
Reer Cadaado waxay maanta kusoo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisii caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow Cadaada, ku soo dhowow. Waxaa la xusay ra-iisul wasaaruhu inuu kasoo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, waana ka muuqataa inaad taqaanin ra-iisul wasaaraha.
Intaa dabadeed waxaa shacabka la hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo xusay mahadcelinna u diray shacabka ku dhaqan halkaasi, sidoo kalena Cadaado wax badan inuu ka garanaya sheegay. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo ka hadlaya tegista degmada Cadaado iyo sidoo kale soo dhaweyntii loo sameeyey.
Waan maanta farxad ayay ii tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo iigu dambaysay magaaladeydii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waanan ogahay inaysan cidna iga xigin. Marka maadaama wakhtigu kulul yahay, waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin soo dhoweyntiinna diiraneed ee heerka sare ah. Aad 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 iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa safarka Cadaada dabadeed waxaa laga dhowr sugayaa inuu gaaro Hobyo oo dhismo iyana ay ka soconayaan, iyadoo muddooyinkanba uu ku mashquulsan yahay gobolka Mudug oo uu ka wado ololooyin kala duwan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sugootin u sameeyey kooxda kubadda cagta ee Jubbaland oo iyagu ka qaybgelaya tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir maamul goboleedyada dalka. Kooxdaas ayaa iyadu waxaa markaasi xusid mudan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu saaka la kulmay kabtankoodii iyo kooxduba, iyadoona sagootin uu usoo sameeyey, waxaana ay ka qaybgelayaan tartanka ka dhacaya gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa xusid mudan in ay ku ciyaarayaan maamul goboleedyada oo idil, iyadoona maamulka gobolka Banaadir uu qeyb ka yahay soona abaabulay, waxaana kor sii horeysay tartankan horey u qaaday kooxda kubadda cagta ee Jubbaland, iyadoona ay aada ugu farxeen. Haatanna waxaa laga dhowr sugayaa kooxda qaadi doonto maadaama tartanka uu bilaabanayo. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey inay ka go-an tahay in ay dhinac waliba ka dhiirigeliyaan shacabka ku dhaqan halkaasi.
Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobolada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyaa. Bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay sugi jireen ciyaaraha gobolada. I hope markaa ciyaarta ka dhacaysa gobolada stadiumyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajaynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badan ee odayaasha ah meel fadhida.
Falanqayn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku samaynaysa? Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macalimiintiina iyo mas-uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doonta.
Shir looga hadlayay arrimo kala duwan ayaa ka dhacay Puntland. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda degmooyinka Puntland, saameynta duufaanta markaasi ay ku yeelatay, ansixinta xeerka dib u heshiisiinta, xafiiska garyaqaanka guud ahaan iyo habraaca sameynta siyaasadda hay-adaha dowladda. Golaha ayaa ka dooday kadibna ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, sidoo kalena wareejinta degmada Xaafuun oo markaasi lagu soo wareejiyey gobolka Karkaar lana horgeeyey gobolka Bari. Kulanka intii socday ayaa arrimahaas la isla fuguray, waxaana madaxweynaha maamulka Puntland uu shaaciyey inuu aada ugu faraxsan yahay in arrimahaasi looga hadlo kulanka, iyadoona uu soo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xukun dila ayaa waxa uu ka dhacay Somaliland, iyadoona lagu fuliyey rag iyagoo horay kufsi uga geysta halkaasi. Maxkamadda Somaliland ayaa xukunkaasi fulisay. Maxkamadda gobolka Sarsaar ee Somaliland ayaa xukun ku riday nin la sheegay in horey uu kufsi iyo dil ugu geystay halkaasi, kaas oo lagu magacaabo Saleebaan Cali Kaarshe. Saleebaan Cali Kaarshe ayaa la shaaciyey in kufsi iyo dil uu markaasi isku daray marxuumad Hodan Siciid Jaamac weliba uu u geystay, waxaana dhowaanahanba socday dhegeysiga dacwadda. Marxuumad Hodan ayaa ahayd gabar reer miya, waxaana la shaaciyey in ay ari ku ilaalinaysay meel miya oo gobolka Sarsaar ah, halkaasi oo uu kufsi iyo dil isugu jira u geystay, waxaana si weyn kaga xumaaday dhacdadaasi xanuunka badan bulshada ku nool Sarsaar iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaana da-deedu ay ahayd 18 sano jir, iyadoona la shaaciyey in ay markaasi Saleebaan Cali Kaarshe uu marxuumadda markaasi kufsaday kadibna uu dilay, waxaana maxkamadda gobolkaasi ay ku xukuntay dil toogasho ah. Weli wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay isku gadaameen, inkastoo lagu soo waramayo in wadooyinka qaar la furay. Wadooyinka ayaa waxaa xiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu xaqiijinaya sida wararka in lagu soo gaarayaan amniga guud ahaaneed ee gobolka. Warkii oad kala socoteen TV-ga Bandhiga Kheer aniga intaa, anigoo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheek ayaa idiin soo saaray, Carabna waa uu farsameynayey. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Bandhiga.